Mahadsantahay guddoomiye. Wax badan igu soo istaagin. Horta marka koowaad waxaan rabaa anoo tan ka faa'iidaysanaya inaan tacsi u diro shiikhayga caalimkii maanta geeriyooday, xalayta geeriyooday, Allah u naxariisto, Sheekh Ismaan Xidig, oo runtii ahaa shiikh weyn oo ummadda Soomaaliyeed wax soo baray. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariis janno ka waraabiyo. Taas markaan intaa uga gudbo, mudane guddoomiye, sharcigan hadda naloo keenay waa runtii waa sharcigii shaqaalaha, laakiin anigu markaan fiiriyey qoraalkii guddigu soo qoreen aadaan ugu wareeray nambarada sida ay isugu xigxigaan. Waxaan garmaaqan farsamo kulley anigu aan aqoonin waaye. Waxaa ugu horeeya nambarka ugu horeeya, qodobka ugu horeeya waa qodobka sideedaad. Qodobka sideedaadna waxaa ku xiga qodobka 32aad. Qodobka 32aadna waxaa ku xiga qodobka 58aad. Marka guddiga kulley ayagaa noo sharaxi doona sida ay isugu adaadan yihiin. Waa mahadsan yihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo, mudane guddoomiye, sharcigan waa sharciga xuquuq siinaya shaqaalaha. Weli ma la isweydiiyey sharcigii xuquuqda siinayey xildhibaanada baarlamaanka labadiisa gole oo guddoonku uu ku jiro, haddii ay ritaayar garoobaan ama aysan, maxaa la yidhahdaa, soo laabanin, sharcigoodii asaga wax ma la iska weydiiyey? Guddoomiye, waxaan soo jeedinayaa baarlamaanku xildhibaanada waxay xaq u leeyihiin in sharcigii liilitirka loo yaqaanay, maxaa la yidhahdaa, khuseeyey golayaasha khuseeyey, in maxaa la dhahaa la soo celiyo oo iska yaalla xafiiska madaxweynaha oo aan saxiixnayn, lana celin, lana diidin, wuxuu ku yaalan aan la aqoonin. Waana arrin dan u ah qof kasta oo, maxaa la yidhaahdaa, ka tirsan, maxaa la dhahaa, golayaasha baarlamaanka. Markaan ku soo laabto sharciga, waa jeclaan lahaa guddiga soo diyaariyey, waa u mahad celinaya, shaqo badan bay qabteen, laakiin sharcigan wuxuu dhisayaa guddi la yidhi waa guddi sare oo maamuli doona shaqaalaha xuquuqdooda iyo fasaxyadooda iyo maamulaya. Guddigaas sare, maxaa la yidhaha, kategoriga ay ku imaanayaan sharcigan kuma cadda, oo maxaa la yidhaahdaa, guddi sare unbaa ku qoran. Marka waa jeclaan lahayn bal guddigaasi meeshuu ka imaanayo iyo sida laysu qabadsiinayo iyaga iyo dadka maamul goboleedyada, maadaama dalku federaal yahay, inay, maxaa la yidhaha, guddigu ay wax noo sharaxaan. Aad u mahadsantaha guddiga, mahadsanta. Waxaan mar labaad ugu dambeyntii
Waxaan dhihi lahaa si xildhibaan, may adiga waa mahadsanta, adiga maaha.